Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toosan kaga imanaya stuudiga kuwaad telefishinka Sahal Cable TV kuleeyahay magaalada Boosaaso. Oo Bashiir Faarax Saciid. Qodobada waaweyn caawana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad ku aadan xaaladda waddanka u jeediyay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir deg dega isugu yeeray laamaha amniga ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladaha Turkiga iyo Norway kala hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeellena waxa uu gaaray magaalada Jowhar ee maamulkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida caalamka ay ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba gordhow isagoo faahfaahsan. Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
اللي كان في حوار مع روبرتسون الاسكتلندي دفاع للليفر هذه مباراة.
I called Real Madrid, they gave me good advice.
Maalintiina yaa idiin qurxiyey? Tiro iyo tayo la hubo. Ku raaxayso Mahiigaan Bundles oo isticmaal. Ku shubo maalinle 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah. Ku shubo 50 senti oo hel 5 GB oo internet ah. Ku shubo $1 oo hel unlimited data maalinle ah. Haddii aad doonaysid isticmaalka Mahiigaan Bundles oo asbuucle ah, ku shubo $2 oo hel asbuucii 10 GB oo internet ah. Ku shubo $3 asbuucii oo hel 50 GB internet ah. Ku shubo $5 oo hel unlimited data asbuucle ah. Haddii aad doonaysid xirmooyinka Mahiigaan Bundles oo bilo ah, ku shubo $5 oo hel 20 GB oo internet ah. Ku shubo $10 oo hel 50 GB oo internet ah. Ku shubo $20 oo bilo ah, kadibna hel unlimited data bilo ah. Mahiigaan Bundles, mucjisada qarniga. Ku muraadso Mahiigaan. Golis Telecom Soomaaliya. Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbad toosa u jeediyey shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa kaga hadlayay xaaladda guud ee waddanka tan iyo markii xilka loo doortay bishii May ee sanadkan. Madaxweynaha ayaa ka hadlay xaaladda amni ee dalka, dhaqaalaha, deyn cafinta iyo weliba xiriirka Soomaaliya iyo caalamka. Waxyaabaha uu ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah arrinta deyn cafinta oo uu sheegay in dowladdiisu ay dadaal xoogan ku bixisay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deynta.
Dalkeena deyn fara badan ayaa lagu lahaa. Muddo 10 sano aan aada ula soo tacaalaynay deynkaasi inaan gudno. Sidii aan ku meelgaarnimada uga baxnayba, deynka sidii aan isaga nalooga cafin lahaa, gudid maahane nalooga cafin lahaa, ayaan geed dheer iyo geed gaaban u taarnay. Teramkii hore aniga madaxweynaha ay kasoo bilaabo, teramkii iga dambeeyo madaxweyne Farmaajo jooga ku xiji, hadda kan anigaan soo noqday intaan joogo hadda kusii xiji. Intaasoo dhan dagaalo isdaba joog ah ayaa waxaa laga sameynayay sidii deynta dalka iyo ummaddan looga cafi lahay. Deynka ma aha keliya caqabado, albaabo badana naga xiran oo aan maxaanku irahday horumarinta iyo dib u dhiska dalkan aan u kaashanay. Deynka marka in aan lagana laga cafiyahay waxay ahayd arrin aad iyo aad u badan. Deyn cafintiina way soo dhammaatay, bilaa noo haray. Waxaan rajaynaynaa dadaalka aan wadno iyo inta yartaa ee noo dhiman oo qawaaniinta qaarkeed oo baarlamaanka taallo in la gudbiyo, baarlamaanka uu gudbiyo la rabo ay ka mid yihiin, Aan rajaynayna baarlamaankeenana maalmaha iyo isbuucyada soo socda inuu ku mashquulo ama gudbin doono yaa nooga dhiman. Kadib marka sida aan hadda u lahaa Shabaab mugaan degaanada iyo dalka ka bixino dabadeed maxaan sameynaa, oo aan uga hadlaya waxaan sameynay deyn cafinta dabadeed maxaan sameynaana, waa su-aal kaloo taagan. $5 bilyan ayay ahayd deynka aan cafiskiisa raadinayn, oo inta badan hadda nalaga cafiyey, inta dhimanna bilahaas aan sheegaya gudahood nalaga wada cafin doono. Soomaaliya wixii hadda ka horreeya awood uma lahayn inay inta lacag soo deynsato, warshad ku dhisato, warshadeedaas hadhow badeecada muga iibsato, deynka iska guddo. Awood uma lahayn. Soomaaliya fursad iyo awood uma lahayn deyn inta soo qaadato, dekad inta ku dhisato, dekadaas lacagteeda qaarna ay isticmaasho, qaarna ay isaga bixiso muxuu ahay deynkii. Fursadaasaa maanta noo furmayso. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed walaalaha meel kastoo ay joogaan iyo hay-adahooda, xukuumaddu ay ugu horeyso already shaqadaana haysa hadda, oon aad iyo aad ugu ammaanayo shaqada deyn cafinta, meesha ay doorka ay xukuumaddu ka qaadanayso iyo doorka baarlamaanka nafsadiisa uu ka qaatay. Inta dhimana aan rajaynayno inuu si buuxda oo deganaashada oo uga qaadan doono. Walaalayaal, waa waajib wadani, qof kastoo muwaadina mas-uuliyadda saaran tahay, midka shaqadaasi iskalena si gaaray u saaran tahay. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya shuruucdaasi inay dhaqsi kasoo dhammaadaan si waqtigu noogu soo degdego. Waqti badan ma haysano. Marka waxa aan laga fikiraa ulahay maxay tahay? 5 bilyanan aan la tacaalayna 10 sano ka badan in nalaga cafiyo, deynaan qaadan doonaa, ila dalka inaan dhisnaan u baahana, awooddeena dhaqaale deg deg uguma dhisan karno. Adduunyada dhammaa ku macaamisha deynta hay-adaha laga kala qaato oo muxuu ah wax inta lagu qabsada la iska gudo. 5 bilyanaan ka qaynana, boqolaal bilyan oo doolaraan helaynaa oo deyn ah. Intaan soo qaadana maan iska cunaynaa? Mishaaraad maan u kala qaadanaynaa? Daara dhaadheer maan ku dhisanaynaa? Maxaan ku samaynaynaa? Waxaan ku samaynaynaa dalkaan ku dhisaynaa. Waxaan gelinaynaa meel dakhli ka imaanayo oo aan deynka iska gudi karno. Waxaan gelinaynaa meel dadkeena adeegyo ay u baahnaayeen oo ka maqan ay ka helayaan. Dowlad goboleedyada dalka oo dhan inay isbitaallo waaweyn oo referral hospitals ay helaan, jaamacado dowladeed oo aad iyo aad u camiran oo dadku lacag la-aan ku dhigtaan inay helaan, waxbarasho waafi ah oo macalinkeeda iyo shaqaalaheedu ay qanacsan yihiin inay helaan. Waxaasoo dhan waxaa u asala dhaqaale. Deynka aan qaadanayno kow muhiimadda waxaan ku siinaynaa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta kulan deg dega isugu yeeray laamaha amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee maamulkaasi, iyadoo dhowaan ay maamulka Koonfur Galbeed sheegay in mucaarad ka mid ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo wadaan magaalada Baydhabo.
Shir amni ka dhacay magaalada Baydhabo oo shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, waxaana ka soo qayb galay hay-adaha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, xoogga dalka, booliiska, nabad sugidda, daraawiishta, maamulkii gobolka, maamulka degmada. Waxaana shirkaas lagu go'aamiyey in maxayna howlgal deg deg ah saacadaha ama daqiiqadaha nagu soo socdo ay bilaabo doonaan daafaha magaalada Baydhabo ama gobolkan Bay, Koonfur Galbeed oo dhanaa lagu sii soconayaa, laakiin haddeertan waxay ka bilaabanayaa caasimadda kumeel gaarka ah ee Baydhaba. Gobolkan Bay ayay howlgal ku bilaabanaya, mar dhowna waa maqli doontaan. Waxaan leenahay cadowga oo leeyahay oo dadkan maxay aheeday moraalka ka dilayaan oo leeyihiin waa imaanaynaa, meel habelaan qabsanay, been baad sheegteen. Maalmaha saacadaha soo socdana waa dareemi doontaan dhamacda kulul idinku soo socoto, waa dareemi doontaan. Shirkan kama dambeys waaye, go'aamaa la kala qaatay, awaamiraa la kala qaatay, fulinteeda hadda ku dhaqaaqaynaa. Haddii Allaha yidhaahdana waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Koonfur Galbeed, khaasatan gobolkan Baay haddeer aan joogno howlgalka ka bilaabo doona, waxaan ka codsanaynaa in ciidamadooda gacan siiyaan Ay u tilmaamaan adowga ay baacsan doonaan haddii Allaha yidhaahda. Waxaad dareemi doontaan nabadgelyo, caafimaad iyo reenreen iyo barwaaqo beeraheeda fulantaan. Waad dareemta mar dhow waa gaari doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waa go'aankii ugu dambeeyey. Haddana si mar dhow bilaaban doonaa howlgalka. Saacadahan aadan howlgalka bilaaban doonaa, insha Allah. Waan salaamaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladaha Turkiga iyo Norway kala hadlay wadahadalada maamulka Somaliland. Wadahadalada maamulka Somaliland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hakad ku jiray 5-tii sano ee lasoo dhaafay, siduu warka noogu faahfaahinaya waryahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay danjiraha dowladda Turkiga Mehmet Yilmaz, siihayaha xilka danjiraha dowladda Norway ee Soomaaliya Mudane Hakon Sven iyo wakiilka gaarka ee dalalka Turkiga iyo Norway ayaa la wadaagay sida ay uga go-an tahay dib u soo celinta wadahadalada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Madaxweynaha ayaa xusay doorka fududeynta iyo isu soo dhoweynta ee dowladda Turkiga ay kasoo qaadatay wadahadaladii dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo bilow fiican u ahaa xal u helidda tabashooyinka jira iyo xaqiijinta xasiloonida iyo horumarka dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladaha Turkiga iyo Norway sida ay u garab taagan yihiin dib u soo celinta wadahadalada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uuna xusay qorshihiisa qaran ee la xiriira Soomaali heshiis ah, taasoo ay qeyb ka tahay xal u helidda tabashada ay qabaan walaalaha Somaliland. Dhinacooda, wakiilada gaarka ah ee Turkiga iyo Norway iyo sidoo kaleeto diblomaasiyiinta dalalkaasi oo uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey dardargelinta xal u helidda caqabadaha dib u dhigay nolosha dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan colaadaha, khilaafaadka siyaasadeed iyo dib u heshiisiin la-aanta bulshada. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa safar dhulka ku tagay magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa halkaasi kula kulmay qaar ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle, isagoo halkaasi khudbad uga jeediyey.
Waa maalin weyn, guusha usoo hoyata ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waa bogaadinayaa guulaha isdabajoogga ee ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo ciidamada deegaanka iyo bulshada Hirshabeelle guud ahaan, hadday tahay culamaa udiinka, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay haweenka, hadday tahay dhallinyarada, iyadoon loo kala herin lagula dagaalamay khawaarijtii dalkan horumarka iyo nolosha u diiday. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waadna mahadsantihiin cid kasta ee gacan ka geysatay nimankan culeyskooda sida ummadda looga dul qaadi lahay. Waxaan leeyahay waa mahadsanta, Ilaahayna ha ka abaalmaryaan leehay. Runtii ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u tahay farxad, waxaa la gaaray guul muuqato. Reer Hirshabeellena waxay u tahay farxad gaara in maanta Muqdisho ciidankii ka soo baxay ee howlgalka ka soo bilaaba degmada Balcad iyo ciidankii ka soo bilaaba howlgalka Feerfeer, degmada Feerfeer, ay iskala howlgelayaan degmada Aadan Yabaal. Waa wax Ilaahay lagu xamdiyo. Runtii waxaana leeyahay alxamdulilaah. Cid kasta ee gacan ka geysatana waa mahadsan tahay. Waxay ku tusaysaa khawaarijta inay jabtay, in maanta adiga baawar ka soo qaadato meesha la yidhaha Muqdisho aad Feerfeer ku tegi karto ambaad Gaalkacyo ku tegi karto. Waxay ku tusaysaa horumar dhabahoo la gaaray. Guul waayo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana heer Hirshabeelle guul ayay u tahay in ciidamadii gobolka Hiiraan ka yimiday iyo ciidamadii gobolka Shabeellada Dhexe ka yimiday, degmadii ugu xaggaysay Feerfeer iyo degmadii Muqdisho xuduudda la laheeda Balcad, ciidankii ka soo baxay inay maanta iskala howlgelayaan degmada Aadan Yabaal, oo degmada Aadan Yabaal gacanta lagu dhigay. Cadowgan aad ogtihiin inay muddo 15 sano ka badan ay u aheeday xarunta ugu weyn, bayskooda ugu weynay aheeday, maantana gacantooda laga bixiye. Waxaan leeyahay alxamdulilaah, hambalyo ayaan leeyahay. Waa u hambalyayna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan heer Hirshabeelle, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo dadka deegaanka ee u qalab qaatay inay cadowgan iska dul qaadaan. Waxaan leeyahay maanta guul muuqataad gaarteene, Ilaahayaa mahaddaas iska lehe, ha la sii wado.
Insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, bariga Hirshabeelle webiga wixii ka baraya waa gebagebo, waa la gebagabaynaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Feyska labaadna insha Allah webi ka dugaan aadi doonnaa. Runtii abaabulka ka socdo dhanka webiga ka dug, abaabulka la wadana dadka wada waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Guud ahaan xoogga Hirshabeelle oo dhan webi ka dugaa la isugu keeni doonaa. Dadkii horay u xoreeyey deegaanada Farlibaax iyo Ceelcadda iyo deegaankaasna waa mahadsantihiin aan leeyahay. Insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, waxaana ku wajahannahay deegaanada insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo Ceelcali iyo Buuq Aqab leh ilaa Gamboole insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Guud ahaan deegaanada Hirshabeelle waa laysu wada furi doonaa. Awoodda bari ka xoraysana dugaan u jeedi doonaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Hirshabeelloo xurahaa noo ballama insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadday Hirshabeelle xurowdana diyaar waxaan u nahay meel kastee cadowga ku dambeeya oo dalka Soomaaliya ka mid ah inaan awoodaan hayno iyo wax allaalo wixii aan ma aragtay ka geysan karno gacana in ka geysanaan diyaar u nahay haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runtii waa u mahad celinayaa madaxda qaranka oo madaxweynaha dalka ugu horreeyo siday uga go'an tahay in cadowgan ummadda dhibaateeya laga dulqaado oo habeen iyo maalin u taagan yahay sidii dalka looga xuray lahay cadowga. Runtii madaxweynaha dalka waa uga mahad celinayaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalya, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waana dhammaystiraynaa cadowga, yaan loo kala helin. Qof weliba meeshay joogtana qorageeda ha qaadato. Waa jabeena nimanku yay la fakan, qoryahay wataan iyo gaadiidkay wataan ha laga reebto. Shalay howlgalka ka socday meesha la yidhaahdo Guulane gaadiidaa looga reebtay, saakaa gaadiid kale Cali Fooldheere looga reebtay. Guud ahaan meel kastee lagu galo waxaa looga qaatow hayaa waxay qorahaayeen amba gaadiid wateena. Ha la daba kaco, geed walbay galaana ballantaynu inaan uga dabagalna waayay. Hirshabeello xura, Soomaaliya.
Guud ahaana hadalkaasi madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu dambeeyey warkii fiidnimo hostoos idinkaga imanayay stuudiga kuwa ee telefishinka Saarkeba TV kule ee magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faras warkan la socodsiinaya, intaan dhegeysa kulmi doono, nabadgelyo.
Guddiga doorashooyinka Puntland waxa uu ogeysiinayaa muwaadiniinta Puntland in diiwaangelinta codbixiyuhu ay ka bilaabmayso deegaanada Puntland dhowaan. Diiwaangelinta codbixiyuhu waa lafdhabarta geedi socodka doorashooyinka. Muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay in uu codeeyo ama loo codeeyo. U diyaar garow oo isdiiwaangeli si aad u codeyso oo aad u doorato hogaamiyaha aad doonayso inuu kugu matalo golaha deegaanka ee degmadaada.
Muwaadin, si aad u codayso waxaa lagama maarmaan ah in aad isdiiwaan geliso. Qof kasta oo reer Puntland ah oo da'diisu gaartay 18 sano waxa uu xaq u leeyahay in uu isdiiwaan geliyo. Sidoo kale, qof kasta oo Soomaali ah oo Puntland ku noolaa 10 sano, da'diisu gaartay 18, waxa uu xaq u leeyahay in uu isdiiwaan gasho si uu u codeeyo. Qofku mar ayuu isdiiwaan gelin karaa. Muwaadin, ha isku dayin inaad laba jeer isdiiwaan geliso, waayo waxaa ku mudan kartaa ciqaab sharci. Codkaagu waa xaqaaga. Codkaagu waa mustaqbalkaaga. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Guddiga Kumeelgaarka Doorashooyinka Puntland.